Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar toos ah iyo qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weerarkii maanta ka dhacay Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari Nooha ah oo ay la socdeen rag hubeysan. Gaariga ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay ka shakiyeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana israsaaseyn kooban ay dhex martay iyaga iyo raggii la socday gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu sababay qaraxaas kadib shir jaraa'id oo uu qabtay wariyaasha. Tuulax ayaa sheegay in ishorrimaadka koowaad lagu dilay mid ka mid ahaa raggii saarnaa gaariga qarxay, halka mid kalena uu baxsaday, islamarkaana uu tilmaamay inay ku raajoogaan laamaha amniga. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qaraxan ay ku dhinteen ilaa iyo laba qof oo shacab ah oo kaaga dhowaa meesha uu qaraxu ka dhacay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa toddoba kale uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada usoo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta control ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka agdhow ah. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan.
Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in khasaaraha intaas uu ka badan yahay, islamarkaana dhaawaca askarta uu gaarayo ilaa iyo afar. Sidoo kale waxa uu burbur xooggan uu soo gaaray gaadiid u badan kan dadweynaha iyo mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta, goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ammaanka Muqdisho waa mid deggan, islamarkaana ay howlgallo ka wadeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed.
Diyaarad dagaal ayaa duqeymo ka fulisay deegaan hoostaga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan qaada dhigaya.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya gobolka Gedo, saacadii aanu soo dhaafnay diyaaradda la rumaysan yahay in laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxa ay duqeyn ka geysatay deegaanka Fafaxdhuun oo u dhow degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in duqeyntaas ay sababtay khasaaro hantiyadeed iyo mid nafeed, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha dhanka nafta ay ka dhashay duqeynta ka dhacday deegaankan Fafaxdhuun oo qiyaas ahaan 84 kilomitir dhanka galbeed kaga toosan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka qaar aanu ka helayna deegaanka ayaa tilmaamaya inay burbureen goobo waxbarasho iyo mid caafimaad oo ku yaala deegaanka oo inta badan duqeyntu ay saameysay. Deegaankan ee maamulaan Al-Shabaab ayaana sidoo kale la ogeyn in bartilmaameedku uu ahaa xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab oo laga yaabo wakhtigaas inay ku sugnaayeen deegaanka, laakiin ma jirto cid caddeyn karta arrimaha ugu waaweyn ee keenta duqeynta ka dhacday deegaanka Fafaxdhuun.
Waxaana sidoo kale xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan duqeyntan, inkastoo aysan jirin war ka soo baxay dhanka dowladda Kenya ee la xiriira deegaan waa duqeynta ay ka fuliyeen deegaanka Fafaxdhuun. Sidoo kale waxaana jirin wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo iyagu ay maamulaan deegaankaasi, marka laga reebo ilo madax bannaan oo ku sugan agagaarka deegaanka oo xaqiijiyey khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay duqeyntaas oo la sheegay inay saameysay goob caafimaad oo ku taala deegaanka iyo sidoo kale goobo waxbarasho. Kenya ayaa inta badan duqeymo waxay ka fulisaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale howlgallo toosa ee xarumo ay ku gubaan ay ka sameeyaan deegaanka waa qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana ugu dambeysay xarun ee lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku gubeen deegaan hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wajahan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa shaaciyay waqtiga uu furmayo shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan eegaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb isagoo kula hadlay warbaahinta shaaciyey in maalinka Arbacada ee fooda nagu soo haysa uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasoo ay ka socoto qabanqaabadiisu magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in labada maalmood oo ka dhima intuu furmayo shirku ay u diyaargaroobayaan sidii loo diiwaan gelin lahaa ergooyinka shirkaasi ka qaybgelaya iyo sidoo kaleete dhammaystirka waxyaabaha u baahan in la dhammaystiro ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta ee beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisano ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan usoo galaan, cidda aan shughul ku lahaynina la kontarooli karo ay banaanka joogaan. Howlahaasaan qabsanaynaa laba maalmood oo lagu soo aadan Ilaahay iidankii guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qabanqaabada soo dhaweyntiisu ka socotaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u tegi doona halkaasi inuu ka qayb galo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo uu ka daahfurayo maalinka Arbacada magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kaleeta ee ka tirsan Galmudug iyo odayaasha kala duwan ee iyagu halkaasi ku sugan si ugala hadlo dhammaystirka siyaasadda Galmudug loo dhan yahay oo deegaanada Galmudug laga dhisayo. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta dhammaystirka dadaalada dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo xilligaani si weyn uga socota deegaanada Galmudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari horey arday ugu dilay magaalada Muqdisho. Waryaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan qaada dhigaysa.
26-kii Julaay sanadkan ayuu dable boolis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhiganaya iskuul ayaa maraya meel aan ka fogeyn Ceelgaabta xilli fiid hore ah, waxaana uu dil u geystay dable boolis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane oo ay sheegeen markhaatiyaasha la socday marxuumka inuu soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Isla xilligii uu geystay dilka ayay ciidamadu amniga xireen, waxaana uu saldhigga booliska Xamar Jajab ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Maalin kadib ayay garsooriyaasha ugu direen xabsiga dhexe eedeysanaha garsuga ahaan. 19-kii bishii tagtay ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la mudeeyo dhageysiga dacwadda Baashe Mustafa Cumar Dhaqane. 26-kii bishii sideedaad ayay markaasi ballamisay maxkamadda darajada koowaad dhageysiga dacwad ka dhanaa Baashe Mustafa Cumar Dhaqane. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay laba markhaati, baarihii kiiska, sawirka marxuumka, warqadda cadeynta dhimashada ee dhakhtarka iyo qorigii uu dilka ku geystay oo noociisu ahaa AK-47. Laba markhaati oo maxkamadda hor yimid ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in askariga dilka geystay uu u muuqday mid isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Waxa uu sidoo kale midkood u sheegay in marxuumka Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud uu ku dhawaaqay "Ha idilin, waxaa nolosha ka leeyahay hami sare."
Balse nasiib xumo uu toogtay Baashi Mustaf Cumar Dhaqane. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dooday in eedeysanaha maxkamadda hortaagan uu ku xadgudbay sharafta ciidanka iyo ilaalinta muwaadinka. Waxa uu ka codsaday maxkamadda in lagu xukumo dil toogasho ah. Qareenada u doodeeya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uu ahaa qof aan miirkiisa joogin. Ugu dambeyn, maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha sagaalaad 2019 ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida kasoo saartay go-aan, waxaana ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud, sida uu sheegay warbaahinta gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu intaasi raaciyey in maxkamadda go-aankeeda uu ka furan yahay racfaan muddo bil gudaheeda.
Goobo ganacsi oo Soomaali ay lahaayeen ayaa lagu boobay dalka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa warkan inoo haya.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa mar kale gudaha dalkaas ku bilaabay inay boobaan goobaha ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaanibta ay Soomaalidu ka mid yihiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay ayaa la boobay dhowr dukaan oo ku yaala Koonfur Afrika. Kooxaha burcadda ah waxay boob kula kaceen dukaamo ku yaala aagga xaafadda Tembisa oo ah deegaanka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Johannesburg, gaar ahaan qaybta Ogma, sida ganacsatada halkaas ku sugan warbaahinta u xaqiijiyeen. Sawiro laga soo qaado baraha bulshada lagu faafiyey ayaa la arkayay kooxa burcad ah kuwaas oo daldalanaya adeegyada kala duwanaa ay ganacsatada ay lahaayeen ay ugu jireen goobahooda ganacsi. Goobaha ganacsi ee la boobay waxaa ku jira goobo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba kuwa u dhashay dalka Hindiya, waxaana jira goobahaas qaarkood in ganacsatada alaabahoodii goor hore ay kala sii baxeen, balse qaarkoodna iyadana laga qaatay shixnadaha kala duwan dab la qabadsiiyey. Dhowr jeeroo hore ayay soo laalaabatay dhibaatooyinka ganacsatada Soomaaliyada iyo weliba ajaanibta kale loogu geysto dalka Koonfur Afrika.
Lacag doolar faalsa ah iyo shaqsigii watay ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mar kale warkan waxaa inoo haya waryaheena Cali Xasan Marqadle Cali Gaab.
Taliska ciidamada boliiska degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya maamulka degmada Cadaado iyo shacabka ku nool magaaladaasi ayaa gacanta kusoo dhigay lacag faalisa oo si qaldan la doonaya in suuqa loo geliyo. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Cadaado waxa ay kusoo qabteen $10,000 iyo qof waday oo doonaya inuu dadka shacabka lacagtaasi uu si qaldan wax uga iibsado. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug waxay soo bandhigeen lacagta iyo ninkii watay. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen inay ku daba jiraan ninkii milkilaha ah ee lacagtaasi usoo dhiibay ninkani iminka ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee degmada Cadaado oo baaritaan sameeyey waxay sheegeen in lacagtaasi markii horetaba laga soo geliyey magaalooyinka Beledweyne iyo Gaalkacyo, islamarkaasna la doonayo in si qaldan looga macaasho. Ciidamada ammaanku waxay sheegeen inay ku daba jiraan baaritaanna ay ku hayaan waxyaabihii sababay in lacag doolara oo faalisa dadka shacabka lagu dhibaateeyo, islamarkaasna hantidooda looga dhaco. Ma aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kaleeta ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna lacago faalisa oo doolara dadka shacabka lagu dhibaateeyo waxna looga gato. Balse ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii ugu dambeeyey waday dadaallo xoogan oo looga hortegayo dadka ka macaasha arrimahani.